Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, kee GOAT ah oo aad taageersan tahay?
Anaa GOAT ah. GOAT aan ani ahayn maaba jiraba social media. Ismaaciil Aarkaasoo digri akhriyo aan reaction ka bixiyaa la bartay. Fiidiyogiisa ugu horeeyey dhegeyso horta.
Aniga ninka cay kuma dhihine.
Walaal, dhegeyso, walaal, dhegeyso Xuseen, aniga waa ku dhegeystaa saaxiibkay. Ismaaciil Aarka fiidiyogiisa ugu horeeyey oo aaladan ka soo galo, wallaahi asoo digri akrinaya anaa reaction ka bixiyo, wallaahi.
War anu maadaan kaa hadli horta, aniga caanimo jecelid adigu.
Hortii dhegeyso.
Noo sheekh Rusheeye ku geynaa caanimo madaxa kaa martay. Anuu rag baan ku weydiiye, ragga ka hadal.
Dhegeyso.
Anaa gowda, anaa macalin quraana, maxay tahay?
Hadda waxaan fiiri, waa saaxiibkiisa ahay, ma dhegeysanayd. One minute ma isiinaa janis. Nimanka ay leedahay ka hadal markay soo baxayeen, ninkii reaction ka bixi jiraa ahay, anaaba GOAT u habee. Dadkana i weydii marka aan kuu kala qaado. Waxay tiraahdaa Cawaale Aadan iyo Dalmaryare oo igu horeeyey.
Hadda walaalow, macnaha ma waalan tahay mise anaa u maleeya?
Walaalkii, adaa nin waalan ah, anaa kula saaxiibay.
Barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaca lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa gebi ahaanba social media. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddaad hore noola joogto, beerka kaa ogsoona. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqo oo nagu soo biir.
Marka inaad waalana ii malaysaa.
Dhegayso, ani waxaan ku dhahay Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, who the GOAT baan ku dhahay. Ani baad leedahay yaa waalan?
Labadoodaba anaa GOAT-kooda ah. Ee waxaa i weydiisaa Cawaale Aadan.
War weligay iyo Allah ninka masayriya ma arkin.
Waxaan fiiriyaa marka dhibkaasuu qabaa GB. War walaalkeeyow, ha idhibin Xuseen, saaxiibkaayaan ahay, waa waalan tahay, u daaran waalidaada.
Anaa kuu sheegaya marka.
Ii sheeg, anagaa dhegeysanaa.
Dayax Dalnuurshe Muqdisho burbursan inuu fanaan ka soo ahaa waa fahmi la'dahay. Xamar oo aragtay inuu Dayax ka dambeeyo waa garan la'dahay.
Waa fahansanahay.
Ninkan Dayax to the world niyo Dayax Dalnuurshe lagu caasina niyo waa fanaankii ugu horreeyay niyo.
Adigana Yihiin aa aniga afka ii gelinayso waa garan la'dahay. Adile dhiiqadaada wado, ani baasdan baa ii tuur.
Wuxuu rabaa waa hostage weeye. Wuxuu aaminsan yahay maadaama ay dagaalsan yihiin ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, magaalada isku hayaan, sidaa laajligeed Bilaal Bulshaawi iyo raggii kaleo dhan baa halkaa qabanaya. Ma aha isaga inuu la heshiin waaye. Yarkani waa hostage weeye, victim weeye. Victim wuxuu yahay Ismaaciil Aarka, victim wuxuu u yahay ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi. Hadduu raaligelintaa qaato, cunaha la qabanaya. Sababtoo ah waxaan ku garanaya ninka qadiyadda le ee gaangiska maxaa lagu gartaa? Nin raga oo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga iyo hooyada ku dhashay u gafay baad la heshiisay, which is good idea. Cafisku waa fiican yahay, ma xuma. Anigu ma lihin qof hooyada caayay waalidka maxaa ula heshiisay. Waa sax, waa lala heshiiyaa. Qof kasta baad la heshiisay oo waalidka ku caayay, dhalinyar badan waalidka caayiday, dumarkaaga caayay baad la heshiisay. Sax, waa caadi. Cafiska Ilaahay baa dadka u furay, qofka biniadam dadka wuu cafiyaa. Haddana nin aan waxba kugu samayn baa isaga dhigaysaa nin adduunka dhan kugu soo dumiyey. So wuxuu u socdaa waa fahansannahay. Aniguna waxaan ka xumahay maanta in Puntland laga casimo qofkan. Horta maxaa ku dhex jira qofkan? Horta Garowe maxaa looga casimay xafladda Puntland? This nigga caanba ma aha, caannimadiisaba gabar caanaan qabaa weeye. This guy Tamiim la leeyahay caan maba ahaba, gabar caanaan qabaa buu media ku joogaa bes. Wayba ninkan sidiisaba Garowe lagu casimay, waybay Qadan Qaran oo naag saamayn laa iyo BK iyo Dayax Dalnuurshe waybay sheeraad ugu samaynayaan. In lala dagaalo iyo in lala heshiiyo maxay soo kordhinaysaa hadda? Intaa yartaaba sheer awdaba. This nigga maba ogin annaga inuu nool yahay kale. Idinka mawaalintihiin. Fanaan weeye Dayax Dalnuurshe, BK waa fanaan, Qadan Qaran waa maama qaran oo caan caan dhalaya. This guy way platform u siinaysaan horta? Waayo baa qofkan platform loo siinaya? Aniga waa yaabanahayba. Maxaa hadda haddii lala heshiiyo maxaa ku kordhaya isaga? Marka caannimadiisa waxay ku jirtaa Dayax baan la dagaalsanahay. Fuustada layskama jexjeexo. Dadka qaar waa aragteen, hebel baan la dagaalsanahay. Tusaale haddana siinaya, dhalinyaro yarara maalin ma arkaysiin aanu camirnay Faara iyo maxay inuu ma aragteen? Dagaalkii baa dhammaaday. So they have no talent ay media kusii joogaan. Annaga everyday aan joogna hadda waa iska qaylinayna, maalin walbana waa soo galnaa, waa lasaga daawanaya, because annaga hebel aan la dagaalsanay kuma joogno, maalin meelaan ka ridaynaa. Meesha waxaan iska joognaa afka xooglayaal, qaaqlayaal. Ilaah aan been sheegno, aan iska qaylino. Hadda Faara iyo Shakiib iyo dhalinyaradii qaylqaylinaysay, dee dhalinyaradii hadda waa joojiyeen caydii. Qolkooda hadday soo furtaan la daawan maayo, 5,000 iyo 10,000 daawan maayaan.
Maxaa loo daawan layahay? Because hebel baan la dagaalsanaya, Faara hebel baan la dagaalsanaya, iyo hebel baa isoo caayay, iyo hebel baa wax iga sheegay, media ku joogay. Ninkan marka Tamiima haddii uu la heshiiyo dadka oo dhan, this guy waa damaya, la xasuusan maayo. Okay, hadda wuxuu joogay Garow joogay. Tusaale baan siinaya, Garow joogay. Kilibada Garow ka soo baxaya waa aragteen. Mar qadan qaran oo meelaha soo boodboodaysa, goosha Isaaqoo soo boodboodaysa, Dayax Dalnuushoo la salsalaamayo, Shiino Culeeyo, Kabtan Ayubo dhar askar xiran, maxaa Sundus ayaa loo la jaasaysta ninkii yani waxyaa tareninka isaga ma ka muuqday? Isaga ma ka muuqday markaan dagaal ku dhicin? U fiirsada. Tamiim miyaa aragteen? Tamiim miyaa aragteen maalmahan dhaweyto ee xafladda Puntland jirtay? Maxaa arkayseen trendingka? Reer Somaliland cuqdad ma qabaan. Fahimo Quujo oo 29 nin sawiraysay oo meyda, Fahimo Quujo darteed, oohinta darteed dagaalkii aad loogu galay baa loo sacabatumayay. Dayax dal shaacadad qaba maalin caayay caayay Somaliland maalin caayay. Kuwii ay shalay islaynayeen Garowe ee isku dhayeen 2023 iyo maanta wada dabaashaadaya, xabaddu ka dhexaysay ayaa Garowe la joogaa. Garowena oo meeshii markii Lascaanood laga dagaalamayay, meeshii la iska hubinayay way Hargeysay. Garowe ee colaaddu ka socotay ayaa maanta Garowe la jooga, waa lagu dabaashaaday. Cuqdadu maxay tahay marka? Waxaan cuqdadnimada sheegaysaa maxay tahay? Dadku ma laangaab baa u haysataa? Meesha xaq laangdheero weeye. Ma dad cuqdad qabaa? Cuqdad ma jirto adduunka. Adduunka dadku wixii baastiga waa tigey. Inta nool baana ka fiican, inta dambe aan ku noolaano amni iyo nabad iyo isdhexgal. Wixii dhintay waa dhinteen. Dagaal cusub hadduu yimaadana waa lasqalayaa. Haddii dagaal kala qarxoma, leefleefka waan jeebkaan ku ridanaynaa, colaadaan la soo baxaynaa, istaagaan iska ridaynaa, ma garat? Markii colaadda dhamaatana leefleefkiina waan la soo baxaynaa, waa heshiisiin. So sideeda waxa laguu sheegayaba nolosha noocaa u shaqaysa, caalamka dhan baa saa u shaqeeya. Idinka marka cuqdad iyo waxaas ma shaqaysa adduunka. Qofka bini aadamka waa inuu dareemaa hal mid baan Dayax Dalmushu leeyahay. Horta hadda waa baratay saameyntaada maaragta Dayax Dalmushow. Waqtiga ay ku caayi jiray, waxaan kuu caayi jiray wax kale ma ahayn. Tiktokeradan hadda wixii kusoo noqotay, waxaa saameyntaada soo celiyay in lagu ixtiraamo oo meel walba Garoowa kuu shidanto, Hargeysa hadda u socotid, Jigjiga tagtid, Xamar kuu shidan tahay. Maxaa keenaya? Waxaa ka gaabsatay yacni buuqii faraha badnaa iyo carruurtii sharad ku samayn jirtay. Markii ugu horreysay maanta sharad carruurta u samaysay waa kaad sumcad darar iyo cunug yar soo qarxay baa keenaysaa. Ka dhex bax fanaaniintaadan iyo mataqaana magaalooyinkaaga camiro, lacagna waa helaysaa, samcadna waa helaysaa, taageerahagana waa badanaya. Laakiin the moment aad ilmo yar oo qalbadu jaban tahay oo iska jibiya aad meelaha uga jawaabto, aad meelaha la shaqayso, waa iska dhibaatay kugu noqonaysaa, ma garatay? Kelmadda ugu dambaysa kusoo waa ka baxaya barnaamijkiisi. Kelmadda ugu dambaysa waxay tahay: Muqdisho aan ku heshiino, Muqdisho aan ku heshiino. Qoqaaqa qaranka iyo qadan qaran xagee ku heshiiyeen? Ma Hargeysa ku heshiiyeen? Anaga Muqdisho maa timaadid. Haddaa heshiis rabto, Muqdisho wada degannahay, Muqdisho igula heshii. Aniga wallaahi billahi waa doqon dacayd intaa leegtahay oo duufka cuno oo neefo oo afgarooc afgarooc dhalay. Af Soomaaliga markii la qaybinayay 20% baa la siiyey, 20% af Soomaaliga loo dhiibay Hargeysa. War Qoqaaqa qaranka iyo qadan qaran waa labada qof oo reer Sheekh Isxaaqa. Hargeysa wada jooga, Garowe ku heshiiyeen. Maxaa keenay? May dhahdo anigu qoqaaga hadduu Hargeysa kula heshiinaya. Nin waa like war waxaan niyo qashinkaan niyo black listiga lagu daro TikTokta qaab dadka qaar waa la ilaawaa, moogtahay? 2026 ku iloona kan aan ku ilowna 2026 yarkan 2026 ku ilowna. Qof dambe oo ka hadlaya yaan la arkin. 2026 aynu ku ilownaba. Qofka waa la dafaraa, ma maqashay? Yarkan aan dafirnaba muxuu lowta nagu soo kordhiyaa? Qof xanuunsan uma hadlo, qabiil uma hadlo, dowlad uma hadlo, system uma hadlo, fanaan maaha, comedian maaha, talent maaha, waxba male. Muxuu horta yarkan, muxuu horta nagu dhex joogaa? Way this guy caan u yahay horta? Aadan iloona ka warrama, aan dafirnaba. Social media baan dafirno. Dadka qaar waa la dafiraa. War qofka xitaa xumaanta kusoo kordhiya, xumaan kusoo kordhiya. Kuwa hadda dhiqisanaya, ooyaya, kuwa qabiil, yani qofka at least ama xuun baa laga yaabaa, xumaan ha sameeyo, wanaagna ha sameeyo. Qof aan khayran yara sharan yara, carabtu waxay dhahdaa khayran yara sharan yara. Gabar baan qabaa lagu joogaa. Gabadha hadda kala tagaan, muxuu ku joogaa social media? Indhowroon taanku yinaade. Gabadha hadday kala tagaan, muxuu media ku joogaya? Cawada ku joogi maayo. Waa.